Qisada wiilkii hooyadiis oo duq ah kaynta kaga yimid asagoo raaligelinaya xaaskiisa. Waxaa la sheegaa inay jirtay haweeney carmal ah oo ku noolay tuulo yar. Haweenaydaas ninkeedii wuu dhintay, wuxuuna ka tegay iyada iyo wiilkeeda yar oo aan weli gaarin 7 sano. Hooyadu waxay la kulantay dhibaatooyin badan oo nololeed, waxayna dulqaad u muujisay xaaladda cidhiidhiga ah iyo daalka nolosha ilaa uu wiilkeedu gaaray da'da raganimada, wuxuuna noqday iftiinka indhaheeda iyo dunideeda oo dhan. Ugu dambayn wiilkii wuu guursaday, wuxuuna keenay xaaskiisii gurigooda si ay ugu wada noolaadaan dhammaantood, laakiin xaaskiisu ma aysan ahayn qof naxariis leh, waxayna rabtay in ay ku noolaato guri gaar ah. Iyadoo u arki jirtay ninkeeda hooyadiis culays aan la qaadi karin, sidaas darteed, waxay bilowday in ay si joogto ah u sasabato ninkeeda habeen iyo maalin, kuna qanciso fikradda ah in uu hooyadiis ka takhaluso. Ugu dambayntiina jacaylka uu u qabo xaaskiisa ayaa ka adkaaday, wuxuuna ka oggolaaday qorshaheeda ah in hooyadiis uu guriga ka eriyo isaga oo iska iloobay damiirkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka ayaa hooyadiis u kaxeeyey kaynta. Hooyadiis way la yaabanayd sababta wiilkeeda uu keenayo kaynta cidlada ah, laakiin qalbigeeda waxaa ka buuxay kalsooni, mana aysan filaynin weligeed in canugeedii caloosheeda ka soo go'ay uu dhib u maleegi karo ama ku fikiri karo inuu ka takhaluso. Wuxuu soo wadaba markii ay soo gaadheen kaynta badhtankeeda meel cidlo ah oo dadku aysan imaan, ayuu cod naxariis leh ugu yidhi, "Hooyo, fadhiiso oo halkan igu sii sug, waxaan kuu keenayaa cunto iyo cabitaan." Hooyadii waxay fadhiisatay geedweyn hoostiisa iyadoo sugaysa in wiilkeedu u soo laabto. Saacado ayaa gudbay iyadoo weli sugaysa oo aan aaminsanayn in wiilkeedu dhab ahaantii ka tegay si uu uga takhaluso una laabtay xaaskiisii. Sidii ayadoo geedka uu hoos fadhida ayuuna gabalkii u dhacay, kayntiina waxay noqotay meel mugdi iyo cabsi buux dhaafisay hawada. Hooyadii waxay weli fadhidaa geedkii hoostiisa ayadoo cabsida ay dareemayso u dheer tahay daal iyo gaajo. Waxyar kadibna daalkii ayaa ka adkaaday, waxayna seexatay iyadoo aan is ogayn. Habeen barkii hooyadii oo jiifta ayaa waxaa laamaha geedka ka soo degay mas aad u weyn oo cabsi badan, wuxuuna maskii isku duubay hooyadii oo si dareen la'aan ah u huruda. Wuxuu maskii u furay afkiisa isagoo diyaar u ah in uu la liqo. Xilligaas naxdinta leh ayay hooyadii indhaha kala qaaday, waxayna aragtay ayada oo uu ku hareeraysan yahay mas weyn oo cabsi badan. Markaas ayay bilowday in ay Ilaahay ka barido badbaado. Hal mar ayay si lama filaan waxay u maqashay cod baalal xooggan, waxaana geedka ka soo degay shimbir weyn oo aan aysan horay u arag mid la mid ah. Shimbirkii ayaana sida hilaaca hal mar u dafay maskii cabsida lahaa, wuxuuna ku dilay hal daqiiqo gudaheeda. Kadibna shimbirkii ayaa la hadlay hooyadii asagoo weydiiyey, "Maxaad ka qabanaysaa keligaa kayntan cabsida leh?" Hooyadii oo aad ula yaaban shimbirta hadlaysa ayaa ugu jawaabtay cod gariiraya, "Subxaanallah, adigu maxaa tahay? Sideed igula hadlaysaa?" Shimbirkii wuxuu yidhi, "Ma ihi shimbir dhab ah ee waxaan ahay jin ka mid ah jinka degan kayntan." Markaas ayuu jidhkiisa beddelay isagoo isu rogay qaab binyadam u yar eg, ilaa uu hor istaagay haweenaydii isagoo ah nin weyn oo cabsi leh. Wuxuu ahaa mid u dheer sida geedaha, wuxuuna xirnaa maro madow oo u qulqulaysa sida qiiq. Indhihiisu waxay iftiiminayeen olol cagaaran oo qarsoon, codkiisuna wuxuu ahaa mid ruxaya kaynta marka uu hadlayo, sida onkodka daran oo kale. Markaas ayuu jinnigii yidhi, "Yaa ku keenay kayntan?" Hooyadii waxay ugu jawaabtay si kalsooni leh, "Wiilkayga ayaa i keenay, laakiin igama tegin ee wuu soo laaban doonaa." Jinnigii ayaa ku yidhi, "Waan kaaga aargudi doonaa wiilkaaga falka uu ku kacay, waxaanan barayaa qiimaha waalidka iyo xaqa hooyada." Laakiin hooyadii waxay ku baryootantay iyadoo leh, "Fadlan ha wax hayga yeelin wiilkayga. Waan ogahay inuu ii soo laabanayo." Codka jinniga waxaa ka muuqday xanaaq, balse sidoo kale ixtiraam buu u muujiyey baryada hooyada. Wuxuuna u keenay cunto, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan wiilkaaga u sheegi doonaa wixii dhacay." Markaas ayuu jinnigii ka tegay isagoo ka tegay raad iftiin khafiif ah iyo cabsi qoto dheer. Saacado kadib waagii ayaa baryay, nin beeraley ah ayaana soo maray meeshii, wuxuuna arkay hooyadii duqda ahayd oo fadhida iyadoo si hoose u ooyeysa. Wuxuu weydiiyey sababta ay halkaas u fadhido, waxayna u sheegtay in ay sugayso wiilkeeda oo aan weli soo noqon, ayna ka walwalsan tahay in wax dhib ah haleelay. Ninkii beeralayda ahaa wuu fikiray, markaas ayuu yidhi, "Waxaan ka baqayaa hooyo in uu wiilkaagu si ula kac ah kuu keenay meeshaan.
Laakiin hooyadii madax ayay ruxday iyadoo diidaya, waxayna tidhi, "Wiilkaygu weligiis taas ma sameeyo. Waa wiilkayga keliya oo waxaan ku soo koriyey labadan gacmood." Beeralaygii wuxuu yidhi, "Waxaan kaaga soo raadin doonaa wiilkaaga meelaha u dhow ilbiyoodka, kadib waan kuu soo laabanayaa." Beeralaygii wuu tegey oo wuu soo laabtay isagoo aan helin wax raad ah oo wiilka ah. Markaas ayuu si murugo leh u yidhi, "Hooyo, wiilkaagu wuxuu kaagaga tegay halkan si aad ugu dhimato." Markaas ayay hooyadii u fiirsatay cirka iyadoo tidhi, "Ilaahayow, mar dambe ma hadli doono ilaa uu wiilkaygu soo laabto. Ilaahayna wuxuu yahay markhaatigayga." Markaas ayay ka kacday meesheedii, waxayna bilowday in ay ku wareegto keynta iyadoo akhrinaysa Qur-aanka Kariimka ah. Markay daashay ayay fadhiisatay si ay ugu nasato geed hooskiisa, ayada oon dareemin inay ku fadhiisatay meel uu daadsan yahay dhiig. Dharkeedii iyo gacmaheediina waxay noqdeen wada dhiig, laakiin ma aysan dareensanayn. Markii ay yara nasatay ayay haddana bilowday safarkeedii ilaa ay ugu dambayn soo gashay magaaladii. Markii ay sidaa u soo gashayba askar ayaa qabtay, waxayna geeyeen maxkamadda, ayaga oo u keenay garsooraha. Mid ka mid ah askarta ayaa yidhi, "Garsoore, waxaan helnay haweenaydan dada ah iyadoo ka timid keynta. Eeg dhiigga ku yaal dharkeeda iyo gacmaheeda, waxay u eg tahay inay qof soo dishay." Garsoorihii ayaa u yimid si uu su'aalo u weydiiyo, laakiin hooyadii way aamustay mana aysan hadlaynin iyadoo xajinaysa ballantii ay qaaday. Xilligaas ayuu nin yimid oo yidhi, "Garsoore, waxaan helnay mayd wiil yar ah oo 3 jir ah oo lagu dilay agagaarka keynta. Shaki kuma jiro in dhiigga ku yaal gacmaha haweenaydan yahay caddayn inay iyadu tahay dembiilaha." Markaas ayuu garsoorihii yidhi, "Arrintani waxay xaqiijinaysaa hadalkii aabbaha ilmaha oo sheegay in haweenay duq ah ilmahiisa afduubatay. Sideed isku difaaci doontaa?" Laakiin hooyadii waxay sii wadatay oohinta iyo aamusnaanta. Qaaligii wuxuu amar ku bixiyey in la geliyo xabsi cidhiidhi ah, iyadoo silsilado lagu xiray ilaa la gaaro xilliga la fulinayo dilkeeda oo ka dhacaya magaalada dhexdeeda. Dhinaca kale, wiilkeeda xaaskiisu waxay dareemaysay farxad aan la soo koobi karin inay ka takhallustay habartii ay necbayd. Wiilkuse wuxuu la ildarnaa murugo daran iyo shalayto, waayo maskaxdiisa waxaa ka bixi waayey muuqaalkii hooyadii. Habeenkii markii uu seexday, wuxuu ku riyooday isagoo dhex fadhiya dab, kuna xiran silsilado. Dabku markii uu soo gaadhaba hooyadiis ayaa u imaanaysay si ay uga xorayso silsiladaha. Markay sidaas samayso, dabkii ayaa mar kale qabanayay isagoo qaylinaya oo u yeeraya hooyadiis. Mar walbana waxay u imaanaysay si ay u badbaadiso, kadibna waxay ka tegaysay iyadoo dhoola caddaynaysa. Wuxuu ka soo booday hurdadii isagoo ku qaylinaya, "Hooyo! Maxaan kugu sameeyey? Shaki kuma jiro in hooyaday halis ku jirto." Xaaskiisii ayaa tidhi, "Haddii aad aaddo hooyada, wallaahi gurigan iiguma imaanaysid markaad ku soo noqoto." Wuxuuna ugu jawaabay isagoo caraysan, "Hooyaday baan hadda ka dooranayaa adduunka oo dhan. Adigana waad iga furan tahay." Intaas markuu yidhi ayaa waxaa u soo muuqday jinnigii weynaa ee hooyadiis badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waan arkay inaad ka shalaysan tahay dembigii aad hooyadaa ku samaysay, waxaanan ogahay in riyadaadu run tahay. Hooyada jacaylkeeda wuxuu ku jiraa qalbigaaga. Hooyadaa xataa way diiday inaan kaaga aargudo xitaa kadib wixii aad ku samaysay." Wiilkii wuxuu u ooyey si qiiro leh isagoo leh, "Hooyaday waan helayaa, waanan soo celinayaa. Riyooyinkaygu waxay i tusayaan runta, hooyaday waa furaha guushayda adduunka, cagahaheeda hoostoodana waa jannadayda aakhiro. Sidaas darteed kuma soo laabanayo guriga hooyaday la'aanteed." Markaas ayuu si degdeg ah u aaday kayntii si uu u soo raadiyo hooyadiis, laakiin ma uusan helin. Maalintii xigtay ayaa hooyadii lagu qaaday silsilado iyadoo loo waday fagaaraha magaalada. Waxaa yimid ninkii madax jaraha ahaa oo sita seef af badan. Wuxuu afhayeenku ku dhawaaqay in hoggaamiyaha magaaladu amray in laga gooyo madaxa haweenaydan iyadoo loo aanaynayo dilka ilmahii yaraa. Hooyadii waxaa la keenay fagaaraha magaalada, seef ayaana qoorta laga saaray. Madax jaruhii wuxuu kor u qaaday seeftiisa. Hooyadii waxay kor u fiirisay cirka iyadoo leh, "Ilaahayow, adiga ayay mahad kuu sugnaatay xaal walba. Waan ku qanacsanahay qadarkaaga." Markaas ayay indhaha isku qabsatay, wayna ducaysatay. Intii ayna seeftu ku dhicin ayaa la maqlay cod qaylo dheer.
Waxaana halmar soo degay shimbirkii weynaa, wuxuuna sidii hilaac ugu dhacay madaxjarihii, isagoo seeftii kaga qaaday ciddiyihiisa birta ah, markaasna kor ayuu ula duulay. Dadka, garsoorihii iyo madaxjarihii waxaa ku wada dhacay yaab, indhahooduna ma rumaysan karin waxa ay arkeen. Markaas ayaa haddana qaylo laga dhex maqlay dadkii, waxaana ka soo dhex baxay nin dadkii oo dhan soo wada dhaafay ilaa uu ka soo gaaray hooyadii. Ninkaas wuxuu ahaa wiilkeedii, wuxuu ooyaya isagoo leh, "Hooyo, waa aniga wiilkaagii." Hooyadii waxay ku tidhi cod naxariis leh, "Wiilkaygiiyow, waan ku sugayay. Waana ogaa inaad ii soo noqon doonto." Wiilkii wuxuu u ooyey si xanuun leh, dadka oo idilna way ka naxeen, waxayna dalbadeen in la sii daayo. Hoggaamiyihii wuxuu amray in wiilku hooyadiis habsiiyo, gacmaha iyo cagahana ka dhunkado. Wiilkii wuxuu madaxiisa hoos dhigay seeftii madax jaraha isagoo leh, "Wallaahi, aniga ayaa mudan in lay dilo." Laakiin hooyadii waxay kor u qaaday madaxiisa iyadoo tidhi, "Weligay kaama xanaaqayo, wiilkaygiiyow. Waanan ku cafiyey." Wiilkii wuxuu u ooyey sidii ilmo yar, qalbiyada dadkuna waa jilceen, dumarkuna waxay bilaabeen inay ooyaan. Garsoorihii wuxuu ku yidhi, "Ugu dambayn waad hadashay." Hooyadii waxay ku jawaabtay, "Waxaan Ilaahay la ballamay in aanan hadlin ilaa uu wiilkaygu soo laabto." Qaaligii wuxuu yidhi, "Waxaad ku eedaysan tahay dil." Markaas ayuu wiilkii istaagay si uu hooyadiis u difaaco. Hooyadii waxay tidhi, "Hoggaamiyow, waxaan maqlay intaan xabsiga ku jiray in ay jiraan haween kale oo lala tuhunsan yahay." Hoggaamiyihii wuxuu yidhi, "Taasi waa run, waxaan qabannay afar dumar ah, dhammaantoodna way beeniyeen." Hooyadii waxay tidhi, "Hoggaamiyow, keen afarta haween ah, kuna sameeya wixii aan idin farayo." Hoggaamiyihii wuxuu hooyada ku eegay ixtiraam xigmaddeeda darteed, markaas ayuu amar ku bixiyey in qorshaheeda la fuliyo. Markii dumarkii la keenay, mid ka mid ah askarta ayaa yidhi, "Sayidkayaga, geedkii meydka laga helay waa mid carafkiisu xoog badan yahay, waxaana hubaal ah in qofkii ilmaha dilay ay udgoonkiisa jirkoodu qaaday." Markaas ayay mid ka mid ah haweenkii si aan ula kac ahayn u urisay dharkeeda. Hoggaamiyihii wuu arkay, markaasna wuxuu ku dhawaaqay, "Waa adiga dilaagu." Haweenaydii way jahawareertay, waxayna qiratay dembigeedii. Sidaas ayaa loo qabtay dembiilihii dhabta ahaa, waxaana wiilkii iyo hooyadiis ku laabteen gurigoodii ayadoo ay u sabab ahayd xigmadda hooyada, cafiskeeda, iyo towbada wiilka. Asxaabay, weligiin xasuusnaada in jannada ay hoos taal cagaha hooyooyinkeen. Aana baari u noqono waalidkeen, waayo waxaad ku helaysaa khayr adduun iyo aakhiro. Haddii aad ka faa'iiday sheegtan, fadkan nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, qaybta commentigana nagula wadaag fikirka.